الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee bishii Ramadaan. Nabigeennuna uu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, dadku hadday ogaan lahaayeen Ramadaan waxa barwaaqo iyo khayr iyo taraqiyaad iyo wanaag ugu sugan, latamanaw an takuuna sanata kullahaa Ramadaan. Waxay jeclaysan lahaayeen in ay sanadka dhammaantii Ramadaan inuu noqdo ayay jeclaysan lahaayeen. Haddaba mowduuceenna maantay, haddii Ilaahay oggolaado, bisha Ramadaan waxaa la yidhi albaabada jannada waa wada furan yihiin, hal albaab oo ka mida ma xirna. Albaabada naartana waa la xiraa baa la yidhi bisha Ramadaanka. Marka waxaanu maanta isaga sheekaynaynaa jannada naloo furay albaabadeeda, qaymaha ay leedahay iyo quruxdeeda iyo wanaagga laga dhex helahayo, albaabada naarta ee nalaga xiray iyo foolxumadeeda iyo xanuunkeeda iyo shiddada laga helahayo. Kadibna waxaanu ku soo khatimi doonaa qaabka loogu sacyinahayo iyo ubadkaaga inaad ku barbaariso jacaylka jannada iyo ka cararidda cadaabka. Afartaa mawduuc ayaanu insha allahu tacaalaa intii ta awooddeenna ahaato aanu ka qaadan doonaa: jannada iyo sifaadkeeda, naarta iyo sifaadkeeda, qaabka loogu sacyiyo iyo loogu degdego, loogu tartamo, iyo ubadkaaga sida loogu tarbiyeeyo in ay jannada galaan. Haddaba walaalayaal, jannadu waxay mudan tahay in loo degdego. Waxaad dhegaysataa bal sifaadka jannada qayba ka mid ah si hilow ay kuu geliso iyo gacalo iyo jacayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mathalu ljanna alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wa diluhaa tilka cuqba aladiina attaqow. Jannada guryaheeda iyo daaraheeda hoostooda waxaa dureeraya webiyaal baa durduraya. Cunno lagama waayo, cunnadeedu waa daa'im, qoraxuna ku qaban mayso, hooskeeda iyo qabowgeedu daa'im weeyaan. Waxaana iska leh oo ay cirib u noqotaa kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ahlu jannada markuu ka warramahayey wanaaggooda bal fiiri, wuxuu yidhi nebigu: ina ahla aljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuun walaa yadfuluuna walaa yabuuluun walaa yatagawatuuna walaa yamtakhituun. Wuxuu yidhi nebigu, ahlu jannadu way cunaan wayna cabbaan, candhuuf ma tufaan, ma kaadiyaan, ma saxaroodaan, xaakana ma tufaan. Markaasaan weydiinno, waxaan nidhi bay yidhaaheen saxaabadii, famaa baalu dacaam, cunnada ay cunayaan iyo cabitaankay cabahayaan xaggee bay ka baxayaan? Nebigu wuxuu ku jawaabay: jushaa'un wa rashxun ka rashxi lmiski. Waxay u baxaysaa buu yidhi daaco sida miskigoo kale u soo carfaysa iyo dhidid sida miskigoo kale u soo carfaya baa cunnadii uga baxaysaa. Yulhamuuna tasbiixa wataxmiida kamaa tulhamuuna nafasa. Waxaa lagu ilhaamiyaa ahlu jannada subxaana allah walxamdu lilaah ayaa ahlu jannada lagu ilhaamiyaa, sida idinkaba la idinkugu ilhaamiyo neefta, neefsiga sida la idinkugu ilhaamiyo. Macnaha sida aad idinku u neefsanaysaan oo neeftaanu ay marna usoo baxayso marna u laabanayso, booskaas ayaga waxaa u ah tasbiixda iyo taqdiiska Ilaahay iyo taxmiidka ayaa u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam martiqaadka ahlu jannada markuu ka warramahayey wuxuu yidhi: wa amaa awalu dacaamin yaakuluhu ahlu ljannati fa ziyaadatu kabidi lxuuti. Ahlu jannada cunnada ay cunaan waxaa ugu horeysaa ziyaadada beerka malayga.
Beerka malayga qayb ka mid ah oo qaybta ugu qaymaha badana, qaybta ugu macaan ah ee ziyaadatu kabidulxuut la yidhaahdo, qaybtaas ayada ah ayaa martiqaadkooda ugu horeeya uu yahay. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday webiyaal durduraaya. Webiyaashaasu waa khamro, waa caano, waa biyo, waa malab. Bal adigu dalxiis ma u tagtay weli meel webiya durdurayaan oo beerahooduna ay cagaaran yihiin? Quruxdooda ka waran iyo layrta aad dareemaysa iyo qabowga iyo indhahaagu sida ay ma garanaysaa raaxa u dareemahayaan. Haddaba jannadu waa noocaas, ayadaasaa lagugu miithaalinahayaaye. Wax weli la arkay ma aha, wixii aad taqaanood jeclayd unbaa lagugu miithaalinayaa. Wuxuu Ilaahay odhanayaa: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Haddaan idinkaga warramo jannada loo yaboohay dadka Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta la yidhaahdo, jannada loo yaboohay, fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, waxaa ku dhex sugan biyo aanan boor yeelanaynin, isbeddelaynin. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu, waxaa ku dhex sugan caano nadiif ah, dhadhankoodu uusan isbeddelaynin ee aan qamiiraynin oon go'aynin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waxaa ku sugan webiyaal durduraya oo khamro ah, aadna ay ugu macaansanahayaan kuwa cabbahaya. Wa anhaarun min casalin musafaa, waxaa ku sugan malab saafiya oo aanan la barxin baa ku sugan. Walahum fiiha min kulli thamaraat, miro nooc walba oo ay ahaan lahaayeen, nooc walba oo faakiha ah, qudrad ah, miro nooc walba oo ay tahay jannada ayay ku dhex sugan tahay. Waxaa ka sii daran wamakfiratun min rabbihim, rabbigooda dembi dhaafkiisa iyo ridihiisa, raxmaddiisa, eegashada wejigiisa ayay helahayaan. Nebigu marka wuxuu nagu dhiiro geliyey in aanu Ilaahay weydiisanno subxaanahu wa tacaala jannada, inaan Ilaahay weydiisanno, weliba jannada Jannatulfirdowse la yidhaahdo oo jannooyinka ugu sarraysa inaan Ilaahay weydiisanno. Wuxuu yidhi nebigu: fa idaa sa'altum Allaha, wardadow Ilaahay haddaad baryaysaan, Ilaahay bari haddii lagu yidhaahdo, waxaad weydiisataa adigu maxay noqon lahaayeen? Lacag Ilaahayow isi, guryo Ilaahow isi, gawaari qurxoon iyo gabdho qurxoon Allow isi. Waxaasuna waxaan qaymo lahayno durba dhammaanahaya weeye, wax rasmiyo raasumaala oo kuu waarayuu rasuulku kugu dhiiragelinayaa inaad Ilaahay ka barido. Wuxuuna ku leeyahay suubane: fa idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu lfirdowsa. War haddaad Ilaahay baryaysaan, firdowso weydiiya, weydiista firdowso. Fa inahu awsadu ljanna, jannada bartankeeday ku taallaa. Wa acla aljanna, jannadana waa ugu sarraysaa. Wa fawqahu, waxaa ka sarreeyo ayada saanqaaf iyo dad u ah carshu raxmaani, Allaha raxmaanka ah, ma garanaysaa, carshigiisa ayaa iyada dad oo saanqaaf u ah jannadaa Jannatulfirdowse la yidhaahdo. Wa minhu tafajara anhaaru ljanna, webiyada jannada mara ee khamrada iyo ma garanaysayay caanaha iyo biyaha iyo malabka ah meeshaasay ka soo burqadaan. Oo ayada waxaa ku yaala bado waaweyn, bado waaweyn baa ku yaala meesha jannada. Jannooyinka kale ay webiyaashu marahayaan, ayada waxaa ku yaala bado, bad, baxar baa ku yaala. Ina fi ljannati baxra almaai wa baxra alcasali wa baxra allabani wa baxra alkhamri, uma tushaqaqu alanhaar. Jannadaas Jannatulfardowsa waxaa ku yaala baddii biyaha iyo baddii malabka iyo baddii caanaha iyo baddii khamriga. Markaa kadib ayaa ayada fara laga soo jeexayaa. Farahaas ayada laga soo jeexay ayaa waxay noqonayaan webiyaal durduraya oo jannada qaybaheeda kale soo dhex maraya ayay noqonayaan. Ahlu jannadu waxay leeyihiin azawjaat almudaharaat, gabdho la dahiray, xumaan oo dhan laga dahiray ayay leeyihiin. Gabdhaheenna muslimaadka ahna ayagaaba noqonahaya azawjaat almudaharaat, gabdho la dahiray, xumaan oo dhan laga dahiray noqonayaan. Nimanka muslimiinta ee mutaqiinta ahna gabdhahaas zawjkoodii ayay noqonahayaan. Marka ahlu jannadu waxay leeyihiin xaasas qurxoon bay leeyihiin, xumaan oo dhan laga dahiray. Waxay leeyihiin nicmo aanan weligeed go'aynin bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada markuu ka warramayey Qur'aanka wuxuu ku odhanayaa: kulamaa rusiquu minha min hamarati risqa qaluu hada aladii rusiqnaa min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mudahara wahum fiiha khaaliduun. Waxaa weeye waxay leeyihiin jannada dhexdeeda miro ayaa lagu siinayaa, qudrad baa lagu siinayaa, Fawaakih bay ku helayaan. Markaasay leeyihiin, alla kanu kii aan hadaaye cunnay soo ma aha? Marka waa isu eg yihiin, dhadhankooduna waa kala duwan yahay, midba midka kale waa ka dhadhan macaan yahay. Jannada dhexdeeda waxay ku helayaan gabdho xumaan oo dhan laga dahiray, xaasas xumaan oo dhan laga dahiray ayay jannada dhexdeeda ku helayaan. Waxaa kaaga daran, jannada dhexdeeda laga dhiman mayo, laga guuri mayo, lagu duqoobi mayo, lagu jiran mayo. Wahum fiiha khaaliduun, dhexdooday ku waarayaan, jannada dhexdeeday ku waarahayaan. Waa gartay, jannada dhexdeeda wa aswaajuhum alxuuru alciin. Aswaajta, xaasaska jannada dhexdeeda lagu helayo xuurulciin weeye. Alxuur waa gabdho gedgaduudan, alciin ee indho waaweyn, indhahooduna waasac qurxoon ay yihiin, haddii eebba idankeeda leeyahay, midabkooduna uu yahay midab gaduudan uu yahay wey. Gabdhaheenna muslimaadka ahna sidaasaa loo qurxinahayaa. Dadka da'doodu 33 sano dhaafi mayso, waa meesha qofku ugu qurux badan yahay, ma garanaysaa, ugu xoog badan yahay, meeshaa dhaafi mayso. Halkaasuu joogahayaa qofku, ma jiranahayo, ma gaajoonayo, ma murugoonahayo, ma duqoobahayo, ma dhimanayo. Alxamdu lilahi rab ilaahayow noo kas. Jannada waxaa ku dhex sugan naftaadu wax alla waxay ay u baahato, waxaa ku dhex sugan indhahaagu waxay ku raaxaystaan. Markaa la isku soo koobo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: wa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Jannada waxaa ku dhex sugan, waan idiin miithaalinayaa, waxaad jeceshihiin ood garanaysaan un baan idinkugu miithaalinayaaye, waxa jannada ku dhex sugan waxaa weeye waxaysan ilu weligeed arag baa jannada ku dhex sugan. Waxaa jannada ku dhex sugan waxaysan dhagu weligeedba maqal. Waxaa jannada ku dhex sugan qalbi bani aadam waxaan weligiiba ku soo dhicin. Waxa jannada ku dhex sugan waa noocaa. Waxaad suuraysan karto adiga ma aha, inaad aragto maahana, wax laguu sheegi kara ma aha, laakiin nicmada meeshaa ku sugan, nicmooyinkii aad jeclayd oo adduunka yaalay unbaa lagugu tutusaalaynahayaaye, ma ahan ayadu mid la garan karo, ma aha in la taga maahane. Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Idinka iyo xaasaskiinuba jannada gala idinkoo barwaaqoobahaya. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Waxaa lala dawaafaya, lagula wareegayaa wildaanulmukhalladuun, wiilal la yidhaahdo oo aada u qurqurxoon oo jannada dhexdeeda lagu abuuray oo khaadimiin ah ayaa waxay la dawaafahayaan saxamo dahaba oo waxaa doonta ay ku jiraan bay la dawaafayaan, koobab bay la dhex wareegayaan. Wa fiiha waxaa ku dhex sugan maa tashtahiihi alanfusu, naftu waxa ay ishtahayso, waxay naftu jeclaato, wa taladu lacyunu, iluna ay ku macaansato. Wa antum haddana fiiha khaaliduun, waad ku waaraysaan, weligiin ka bixi maysaan. Barwaaqo laga tegaya barwaaqo ma aha, moog tahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Naf ma oga qaymaha loo waxa loo qariyey ee taqwada iyo cibaadada ay samaynayeen, soonka iyo salaada ay samaynayeen, abaalgudkeeda waxa loogu qariyey nafu ma ay oga qaymaha ay leeyihiin. Jannada markuu nabigeenu ka warramayay sala allahu calayhi waalihi wasalama dhismaheeda, bal cajabteeda day: labinatun min fida, hal bulukeeti oo ka mid ah waxaa weeye jawharta fidada la yidhaahdo, qalinka la yidhaahdo. Wa labinatun min dahabin, haddii eebba idankeeda leeyahay bulukeetiga kalena dahab weeye. Wa milaaduhaa almisku aladfar, dhoobada labada bulukeeti layskula dhejinahayana waa miskiga aadka u udgoon. Wa xasbaa'uhaa allu'lu'u, ciiddeeda iyo caradeeduna waxaa weeye jawharta lu'lu'a ee yaaquudka la yidhaahdo weeye. Waa qururuxeeda jannada qururuxeeda iyo birdhiskeeda waxaa weeye lu'lu'a iyo yaaquudka. Wa turbatuha zacfaraanu, ciiddeeduna zacfaraan weeye. Man dakhalahaa yancamu laa yab'as, qofkii jannada gala waa barwaaqoobaa, baas iyo belena isma arkaan. Wa yukhladu laa yamuut, waa la waarinayaayo jannadu ku waaraya, ma dhimanahayo. Laa tablaa hiyaabuhum, dharku kama wasakhoobaan, dharku kama duqoobaan, dharku kama baaliyoobaan, dharku kama duugoobaan. Walaa yafnaa shabaabuhum, miin ma yeeshaan, wejigoodu maqaar maqaar ma noqdee, dhallinyaray weligood ahaanahayaan. Imaam Axmed baa xadiidkaa warinaya. Ahlu jannadu waxay leeyihiin qolol ama qowlado waasaca oo ka samaysan jawharta lu'lu'a la yidhaahdo ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin deegaano aad u qurxoon ayay leeyihiin. Wa masaakina dayibatan fii jannaati cadnin, jannadii waaritaanka guryo waaweyn oo wanaag badan oo ku dhex sugan ayay mu'miniintu leeyihiin, dadka mutaqiinta ah.
Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin mujawafatin duuluhaa 60 maylan, lilmu'mini fiiha ahluuna yaduufu calayhim almu'minu falaa yaraa bacduhum bacdaa. Mu'minku wuxuu leeyahay khaymad ama qolqol ama qowlad ka samaysan hal lulu, ka samaysan hal lu'lu. Halkaa lu'lu baa gudaha ka gudaha guduhu joofku leeyahay, macnaha hal lu'lu weeye, waa jawhar. Jawhartaa dhexdeeda qowladuhu ku yaalaan. Jawhartaasu waxay dhirirkeedu leegyahay 60 mayl ayuu dhirirkeedu leeyahay. Mu'minka xaasas baa meeshaa u degan, xaasaskaasuu dawaafahayaayo midba marba mid buu la raaxaysanayaa, midoodna midda kale arki ay mayso. Sidaana Bukhaari iyo Muslim ayaa warinhaya. Jannada meel la dhigto jeedal, hal jeedal meel la dhigto oo jannada ka mid a, adduunyadan aan ku sugannahay iyo waxa yaallo oo dhan waa ay ka qaymo badan tahay, sida nebigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama: mawdicu sawdin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxaan adduunye annaga nala qaymo badan, dahabkan iyo doolarkan iyo diinaarkan iyo daarahan iyo gawaaridan iyo gabdhahan iyo waxaan annaga nala qaymo badan, markii janno loo eego adduunyo oo dhan waxaa ka qaymo badan hal meeloo jeedal la dhigto. Jeedalka, usha jeedalka la yidhaahdo, hal meeloo saa loo dhigo ayaa waxay ka qaymo badan tahay adduunyadan iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Gabdhaha jannada jooga ka waran quruxdooda, wanaagooda, udgoonkooda, say yihiin gabdhahaasu? Walow anna imra'atan min nisaa'i ahliljanna, hal gabar oo gabdhaha ahlujannada ka mida haddii ay idalacat calaa ahli lardi, idalacat ila alardi, hal gabar oo ahlu jannada ka mid a haddii ay soo hanqaloocsato dhulka, hadday soo hanqaloocsato oo ay habeen gudcura roobabow ah, habeen gudcura oo roobabow ah oo ma garanaysayay mugdigu indhaha faraha haddii lagaa gelinayo aadan arkaynin, hal gabaroo xuurulciin ah hadday wejiga saas ula soo baxdoy dunida soo fiiriso, dhammaan dunidu iftiin bay noqonaysaa. Irbadda dhulka taalla waa la arkahaya gabadha quruxdeeda daraaddeed. Haddana waxaa kaaga daran, walamala'ad maa baynahumaa riixan, adduunyada oo dhan qorax ka soo baxayo qorax udhac inta u dhaxaysa udgoon baa qaadan lahaa gabadhaas cusburka iyo ma garanaysayey iyo uunsiga ka soo kamkamaya carafteeda, adduunka oo dhan caraf baa qaadan lahayd hadday saa hal mar usoo hanqaloocsan lahayd adduunyada. Wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa fiihaa, khimaarka madaxa u saaran, shaashka madaxa gabadhaa u saaran, adduunye iyo waxa yaallo oo dhan waa uu ka qaymo badan yahay, walaalayaal. Walow basaqad ixdaahunna fi lbaxri, baddaa dhanaanka ee cusbada eed aragteen, gabar xuurulciinta ka mida iyo gabdhaha jannada hadday candhuuf ku tufto, waxay noqon lahaayeen wax malabka ka macaan ayay noqon lahaayeen. Gabdhaha siday u macaan yihiin baashadooda iyo candhuuftooda iyo bushimahooda iyo dhabankooda iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda wax la heli kara maahane, waa wax Ilaah la weydiisto un subxaanahu wa tacaala. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan meelo la isugu yimaado. Waxay leedahay suuqyo qurux badan bay leedahay oo la isugu yimaado, ileen dadku goobay isugu yimaadaan oo ku baashaalaan marna ma seegahayaanoo aad bay u jecel yihiin. Inna fi ljannati la suuqan, jannada dhexdeeda suuq baa ku yaala. Ya'tuunaha kullu jumucatin, maalin walboo jimco ay ahlu jannadu suuqaas imaanahayaan. Fatahubu riixu shimaali, beesh dabaysha la yidhaahdo dabeyl bidixeedka ayaa markaa ku dhabanaysa dadkii suuqaa isugu yimid. Fataxthuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim, dabayshaasu waxay ku hoobanaysaa wejiyadooda iyo dharkooda ayay ku hoobanaysaa ahlu jannadii. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaalan, udgoon, qurux, jamaal iyo ma garanaysaa wanaag ayay ziyaadsanayaan dadkii ahlu jannada ahaa. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, xaasaskoodii iyo xuurulciintii aqalada u joogay ayay u laabanayaan markay suuqaas ka soo laabtaan. Waqad isdaaduu xusnan wa jamaalan, ayagoo qurux iyo wanaag u ziyaaday. Gabdhihii baa marka quruxdii wadaadadooda ama odayaashooda quruxdoodii bay gabdhuhu la yaabayaan. Markaase waxay ku odhanayaan: laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan, intaad naga maqnaydeen Qurux iyo wanaag baa idiin soo siyaaday. Gabdhihiina waa lasii qurxinayaayo, Ilaah baa sii qurxinaya. Inta ay wadaadadu jumcada suuqa ku maqan yihiin oo quruxda soo qaadanayaan, xagga labiska iyo jamaalka joogga iyo wejigaba intay soo qaadanayaan, gabdhihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sii qurxinahayo. Burkuyeer rabbaaniya ayaa la geynayaa, make up jannaad ayaa loo marinayaa, iyo cilaan iyo cusbur iyo wax lala yaabo ayaa gabdhihiina loo sii marinayaa. Markaasay odayaashoodiiyo soo qurxoonaaday baa u imanaya, markaasay ku odhanayaan: "Alla, waad soo qurxoonaateen intaad naga maqnaydeene." Markaasaa odayaashii ruuxadoodoo la yaaban xaasaskoodu siday u qurxoonaadeen gadaashood ayay waxay odhanayaan: "Wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdanaa xusnan wa jamaalan." Idinka ruuxadiinnu wallaahi qurux iyo wanaag iyo udgoon baa gadaashayo idiin ziyaaday, bay odhanayaan. Marka walaalkayow, jannadaasaa waxay leedahay wax jidkeeda la qaado, waddada loo maro, wax la qaado, loo xanjeerto. Jannadaas ayaa iska leh ee xanjeero, xanjeero, xayd xaydo, deg deg u tartan, dadaal habeenkii iyo maalintiiba jannadaasaad ku heli lahayd ku dadaalo, Rabbigaa weydiiso, asagay gacantiisa ku jirtaaye. Soonka waxaa la xiray albaabadii naarta. Qaybtii labaad aanu u gudubne. Iska ilaali oo ka carar hoogga iyo halaagga naarta ka jira, Ilaah baanu ka magan galnaye. Soonkuna waxaa weeye naarta wuxuu ka yahay difaac ayuu naarta ka yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa uu nooga digay naarta, Ilaahay waa nooga digay inaan iska ilaalino ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Sifaadkeeda barinta soo socota dhegayso, hooggeeda iyo ba'eeda. Ilaahay markii uu tilmaamahayey naarta, markuu tilmaamahayey, weligaa dab ma babisay? Markaad dabka babiso, dabaaburyo waxa la yidhahdo qarararac yidhaahdo oo dhimbila yar yar oo fanfaniina, ma garanaysaa? Ha, dhimbilaha yaryarka ee naarta ka faniinahaya xaggee intay la eg yihiin ma taqaanaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahaa tarmii bishararin." Dabaaburyay ganaysaa, kalqasri, aad moodayso daaro waaweyn. Dabaaburyada ka ay ganayso daaro waaweyn baa la moodaa. Kaannahunna jimaalatun sufrun, waxayna u eg tahay dabaaburyada ay ganayso awr, awrta boorka leh ayay u eg tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa sida loo figaynayo isagoo nooga hadlahaya iyo balaayada ku dhacaysa dadka ahlu naarka ah, wuxuu odhanayaa: "Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad." Waxaad arkaysaa mujrimiintii, dembiilayaashii aan jannada Alla doonaynin, waddadii jannada Alla loo maraya kuwa aanan qaadin, ka weecday ee waddada naarta qaaday. Markay naarta tagaan waa la silsiladaynayaa, ayagoo silsiladaysan ayaad arkaysaa. Saraabiiluhum min qatiraanin, sarwaalada loo gelinahayo iyo labiskay ku labisanayaan daamur la karkariyey weeye. Daamur ma taqaanaa? Waa laamiga, laami la karkariyey weeyaan. Wa takshaa wujuuhahum naaru, wejiyadoodana waxaa daboolaysaa, Ilaah baanu ka magan galnay, naar baa daboolaysaa. Dharkoodii waanu ka hadalnay iyo hoogga haystee, bal cunadoodana ka waran, ahlu naarka cunadooda ka waran. Zaquum geed la yidhaahdo ayaa jira oo laga waraa oo la cunsiiyo oo cunno iyo calaf u ah dadka ahlu naarka ah. Zaquumkaas bal ka waran, wuxuu la mid yahay kalmuhli, daamur buu la mid yahay, laami buu la mid yahay. Yaklii fi lbuduuni, laami weeye karkaraya, naartuu awal ku soo karkarayay, haddana caloosha markii la geliyo caloosha dhexdeeduu ku karkaraya. Ilaah baanu ka magan galnay. Ka kalyi lxamiimi, sida biyuhu biyaha kulaylka ay u rogmadaan oo kale buu caloosha dhexdeeda ugu rogmanahaya. Markaasay oomahayaan oy cabaadayaan, way oomayaan, way cabaadayaan, Ilaah bay cabitaan weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli, markay waraab dalbaan, hogayoo ba'ayaystaan, calaacalaan oy cabaadaan, waxaa la waraabinahayaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, biyaa la waraabinahayaa. Biyahaasu maxay yihiin? Waxaa weeye daamur ama laami la karkariyey, biyo la kulayl la eg ayaa la waraabayaa. Yashwi lwujuuh, biyahaasu waxay feenanayaan oy foolxumaynahayaan wejiyada ayay foolxumaynahayaanoo markii baaquliga biyuhu ku jiraan loo soo dhiibo ee uu saa usoo qabsadee cab uu is yidhaahdo, haraggii iyo hilibkii wejiga ku yaallaba baaquliga ku dhexdhacayaan kulaylka dartii. Ka Alla magan, Ilaah baanu ka magan galnay. Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul baa la waraabinayaa markay oomaan. Faqadaca amcaa'ahum, mindhicirkiioo duulaya bay dabada ka keenayaanoo mindhicirkoodii baa googo'ahaya. Ilaah baanu ka magan galnay. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waxaa ku timid asagoo ka hadlahaya sifaadka ahlunaarka, asagoo ka hadlahaya ama naartii ka hadlahaya: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaamin. Jahanamaa la keenayaa maalintaa, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha.
Hoggaan walbana 70,000 oo malag ayaa haya oo jiidaya. Jahannamana waxay u soo fakanaysaa dadkii maxsharka isugu yimid, ayay waxay rabtaa in ay cadaabto oy ka aargoosato caasiyaashii adduunka markay joogeen Ilaaha weyn ku soo caasin jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga sheekeeyey dadka qofka ugu yaraanta badan cadaabka, qofka ugu cadaabka yar ayuu nooga sheekeeyey. Wuxuuna na yidhi nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalama: ina ahwana ahli naari cadaaban man lahu naclaani min naarin. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab yar qof loo gelinaayo laba kabood oo naara, laba kabood oo naara baa loo gelinaya. Markaasaa yaklii minhumaa dimaaquhu, maskaxdiisaasaa takhaynaysa, dhaq dhaq, maskaxdiisaasaa waxay u takhaynaysaa sidii soortii ama mushaalidii oo kale ayay dhaq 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 leedahay. Waana laba kaboodoo lugaha ugu jira darteed bay maskaxdu la takhaynaysaa. Kamaa yakli lmirjal, sida dherigu u karo. Maa yaraa ana axadan ashaddu minhu cadaaban, isma laha ruuxaasu cid baa kaa cadaabku xanuun badan, isma uu laha. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, asagaana dadka ugu cadaab fudud. Wuxuuna isleeyahay kii ugu daraayo inkaaru ku dhacday ayaa tahay buu isleeyahay. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, badbaado raadi, naartaas sidii looga badbaadi lahaa, kana carar intii tabartaaya, dembigana ka fogow, dembiga ka fogow. Waa khatar weyn, khatar weyn weeyaan. Waxaad ka fogaataa ood iska ilaalisaa wixii Ilaahay kaa reebay, rasuulkuna kaa reebay sala Allahu calayh waalihi wasalama. Naftaada iyo hawadaada ha adeecin, naftaada iyo hawadaadoo la raacay waa lagu naar mutaaye. Waxaad ahaataa mid Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Naftaada waxaad ku daahirisaa sadaqo fara badan, Ilaahay dartii inaad wax ula baxdo, maalkaaga ka bixi zakada waajibka ah, wujuuhulbiriga iyo sadaqadana walaalow ku dadaalo. Dadka baahan oo walaalahaaya haddaad ciddii aad wax dhaantid wax sii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasayujannabu, waxaa ka fogaan doona naarta, ka badbaadi doona al atqaa, kuwa Ilaahay ka baqa. Waa kuwe? Kuwa alladii yu'tii maalahu, ruuxa maalkiisa bixinayo weeye, yatazakaa, si uu isugu dahiro oo dunuubta uu isaga dahiro. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhanayaa: wiqaayada naarta gaashaan isaga dhig, gaashaan naarta isaga dhig. Gaashaankeeduna waa maxay? Falyattaqiyanna axadukum nnaara walow bishiqi tamratin. Axadkiin naarta ha isaga dhigo gaashaan, ha uga dhigto derbi uu isaga aadinayo, ha uga dhigto walow bishiqi tamra, hal timir jeexeed ee uu sadaqaystayba ha ahaatee. Fain lam yajid, hadduu waayo wuxuu sadaqaysto uusan heli karin, fa bikalimatin dayiba, kelimad wanaagsan, hadal macaan, bashaashada wejigaagoo furfuran, walaalkaa aad ka hor timaado u soo dhoollo caddayso, ruuxaddeedu sadaqo weeye. Kelimad wanaagsan, dhoollo caddayn, weji furfuran, walaalahaaga xooggaaga iyo caqligaaga iyo xikmadaada aada ugu adeegto, sadaqayso. Ilaahayna wuxuu odhanaya: wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Waryaara mu'miniin, muslimiinay, ka baqa, iska ilaaliya naartaas anigu gaalaan ugu talagalay. Gaalada dhaqankeedii haddaad yeelataan, idinkaa waddadeedii aaday, ogaada. Ilaahay naarta in badan ka magan gal, jannadana Ilaahay in badan weydiiso. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: man sa'ala aljannata halaata maraatin qaalat iljannatu allaahuma adkhilhu ljanna. Saddex jeer qofkii janno Ilaahay weydiista, jannada naftirkeeda Ilaahay baryaho, waxay leedahay: Ilaahow isoo geli ruuxaas. Waman istajaara min annaari halaata maraatin, saddex jeer ruuxii naarta Ilaahay ka magan galo, allaahuma inii acuudu bika min annaar, saddex jeer qofkii yidhaahda, naartaa waxay leedahay: allaahuma ajirhu minii, Ilaahu kaas iga baqaaya, allaahuma ajirhu min annaari, Ilaahu kaas naarta ka badbaadi, ayay naartii leedahay. Wey walaalow, naar haddaad rabtid inaad barato, waxaad yeeshaa bal birta canjeelada ama burjikada gacanta u dhowee, kuleelkeedu sida uu noqonahayana fiiri. Waxaasuna waxaa weeyaa la yidhaahdaa min fayxi jahannama, waa neef yar oo jahannamo ka timid waaye. Naartii weynayd ma aha. Naarta weyn maxaad u malaynaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow naga nabadgeli. Haddaba marka waa qaybteennii saddexaad, jannadii iyo naartii waanu soo barannay, waadna aragtay wax ku jacayl geliya, wax ku raqbo geliya oo janno ah. Jannada jacaylkeeda wax kugu abuura waad aragtay, soo ma aha? Naartana wax kaa cabsi geliya inaad ka carartana kugu khasbana waad aragtay. Haddaba waxaa la rabaa almusaaraca ila alacmaali asaalixa, in loo degdego, loo tartamo, Loo dhaqtamo acmaasha wa wanaagsan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Intaanaa kugu filan. Wasaaricuu, war u tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday u tartama. Nin walbow lagaama baahi badneeyaan lagaa orod badinin. Ilaahay ridihiisa lagaagama baahi badneeyaan lagaa orod badinin. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu u tartama. Janno halka qof uu leeyahay, halka qof uu leeyahay samaawaadka iyo ardada, samaawaadka iyo ardadoo laysku feertolay ayay la eg tahay dowladdaadu. Jannada dowladda aad ka helayso, ruux walbow oo muuminoo dadaalow, dowladda adigu aad xukumi doonto oo wuldaanulmukhalladuunkaaga iyo xaasaskaaga boqortooyadaadu ay ka talinayso waxay la eg tahay samooyinka iyo ardada oo laysku tolay bay la eg tahay. Ucidad lilmuttaqiina, cabsadayaalka Alle dadka la yidhaahdo ayaana loo diyaariyey. Ka mid noqo kuwaas. Kuwee weeye? Maxay qabtaan cabsadayaalka Alle? Tilmaamahooda aan ku siiyo si aad isaga dhigto cabsadayaalka Alle. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, markay baahan yihiin iyo markay barwaaqaysan yihiinba waxay haayaan ma bakhaylaana, waa bixiyaan. Waalkaadimiina alghayda, markay caroodaan caradooda waa ay qariyaan. Cuqdadlowna ma aho, caradooda intay qarsadaan cuqdad uurka uguma haayaan walaalahoode. Waalcaafiina can innaas, dadkana waa iska cafiyaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa darajatulixsaanka gaaray oo ixsaanka walaalahood u sameeya, Ilaahna u caabuda sidii ayagoo u jeeda. Maxaa yeelay haddaysan u jeedin, Ilaahay asagaa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, orod, dadaal, dib haysu dhigin, ha daahin. Meeshu meel laga daahi kara ma aha, naartuna wax loo daahi kara ma ahane. Kow, annafaqa fii sabiili illaah. Jannada si aad ku tagto, Ilaahay dartii wax ula bax, masaakiinta quudi, takaaful ijtimaaciya samee. Fii xaali cusrika, markii culays ku haayo, wixii yar oo aad hayso wax ka bixi. Wa yusrika, waxoogaa jeebku markuu kuusan yahayna wax ka bixi. Ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dariskaaga iyo dadka baahan oo dhan wax sii haddii Ilaahay wax kuu dhiibay. Walaa taxqiranna min almacruufi shay-an walow qalla, wanaagna waxaa xaqirin weligaa, haba yaraada hadduu doone. Waa gartay? Ee wax walba oo aad heli karto sadaqayso, tabartoodu intay leegtaha baa le ekaatee. Muxuu yidhi nabigeenu? Laa taxqiranna shay-an min alsadaqa, sadaqada wax ka mid ah ha xaqirin, walow bishaqi tamra, walow timir jeexeed ba Allaha ka dhige, ha xaqirin. Wax walba oo aad gacantaada ku jira cid bay wax u tarayaan. Muxuu kaloo yidhi nabigu? Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq. Wanaagga ha xaqirin, ha yaraysanin wanaagga, wax weyn buu kuu tarayaa. Maalin aan maanta ahayn wanaaggu ku anfici doonaa. Ha yaraysanin wanaagga, walow aad walaalkaa uga hor tagto weji furfuranba ha ahaatee, macruufkay ka mid tahay. Labo, akdim kaydaka, caradaada qari. Markaad carooto xoordubur ha noqonine, waxaad yeeshaa adigoo caraysan inaad wejigaaga dhalaalisood, ma garanaysaa, dhoolla caddayso, isku dayo caradaada qari. Weliba waxaa ugu sii daran markaad aarsan karto oo aad xoog leedahay ayaa ugu sii daran inaad caradaada qariso. Nabigeennu wuxuu yidhi: man kadama kaydan wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu dacaahu Allahu caza wajala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama xataa yukhayirahu Allahu min alxuuri alciini maa shaa. Ruuxii caradiisa qariya isagoo weliba cudud iyo ciidan u haysta oo fulin kara caradiisa, aarsan kara, qofka caradiisa qariya, candhuuftiisa dib u liqa, makhluuqa oo dhan maalintay isu yimaadaana qiyaamaha ayaa Ilaahay u yeerayaa. Markaasuu gabdhihii xuurulciinta ah inta Ilaahay soo safo buu leeyahay: midaad doonta kala bax, kuwaad doonta ka kaxayso gabdhaha. Xataa yukhayirahu Allahu, Ilaahay wuxuu u doorimaadinayaa min alxuurilciini maa shaaa, xuurulciinta wuxuu doono inuu ka kaxaysto ayuu u diyaargelin, ayuu u doorimaadinahayaa ninkaa asagaa, qofka caradiisa qariya adduunka marka inta uu joogo. Saddex, ucfu can innaasi, cafi walaalaha. Walaa tantaqim linafsika, naftaada ha u aargoosanin weligaa.
Haddii diinka Ilaahay lagu dheelo kuma jirto, waad u argoosan, laakiin naftaada weligaa ha u argoosanin. Waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafiya ayaan ammaanayaa buu Ilaahay odhanayaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya kadibna cafiskaa wanaag ku dara, ajarkiisa Ilaahay baa ballan qaaday, Rabbi baa bixinaya subxaanahu wa tacaala ajarkiisa. Marka dadka cafi. Waa gartay. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu Allah. Saddexdaa mas'alo qaado, walaalkayga muslimka ah, jannadaa tege, naarna Ilaahay waa kaa xarima subxaanahu wa tacaala. Saddexdood: sadaqa la bax, ha bakhaylin, ha isdhihin waxbaad waayeysaa. Maxaa yeelay maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa maal ma nusqaamiso, bal iska daaya, maalka waa badbaadisaa. Maalka badda ku jira iyo maalka cirka maraya dhammaan sadaqadaa lagu badbaadiyaa. Bal iska daaya, sadaqada cuduraday qaadaa. Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina jiran sadaqa ku daaweeya. Ko wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin, iska cafi walaalkaa, cafiska walaalkaa aad cafisa cizi baa kuugu ziyaadaya. Wuxuu odhanayaa Ilaahay wamaa zaada Allahu, rasuulkeenu, wamaa zaada Allahu cabdan, addoon Ilaahay uguma ziyaadiyo, bicafwin, cafis uu walaalkii cafiyey, ilaa cizan, cizi waxaanan ahayn, cizi unbaa Ilaahay ugu ziyaadiyaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaah, ruuxii tawaaduca, hoos isu dhiga, isla weynan iyo kibir iska ilaaliyana, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa magaciisa iyo darajadiisaba kor u qaado, qof laga heebaysto, la ixtiraamo ayuu noqonhayaa. Waa gartay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa baro oo ku dayo, walaalkayga muslimka ahow. Lam yakun faaxishan, mid xumaan fala, mid af xun nabigu ma ahayn oo xumaan u dhashay, mid xumaan u dhashay ma ahayn. Walaa mutafaxishan, xumaanta mid iska doondoonana nabigu ma ahayn. Walaa sakhaaban fi laswaaq, suuqyada dhexdooda mid ku qaylqayliya oo qayladiisa iyo qosolkiisa meelaha laga maqlo nebigu ma uusan ahayn. Walaa yajzii bisayi'ati sayi'a, xumaanna xumaan kuma jaazin jirin. Haddii la xumeeyo xumaan uguma bedeli jirin qofka xumeeya, walaakin yacfu wayasfax, waa cafin jiray waana iska dhaafi jiray. Afar, kun min almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ka mid noqo, jannada Ilaahay aada heshide. Ilaahay ha ku jeclaadee wanaagga samee, maxaa yeelay Ilaahay wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwa wanaagga sameeya ayuu jecel yahay. Fa axsin fii cibaadatika, cibaadadaada ku wanaag samee. Macnaha maxay tahay? Akhlis fiiha lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii cibaadadaada iyo camalkaaga dhammaan ha ahaadaan, rasuulkaaga dhabihiisana raac. Wuxuu odhanayaa nabigeennu: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ixsaan waxaa la yidhahdaa Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaaya. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka, haddaadan arkayninna Ilaahay asagaa ku arkaayo subxaanahu wa tacaala. Martabada martabatulixsaan la yidhahdana waa darajo aad iyo aad u weynan badan. Ixsaan u samee makhluuqa dhammaantii, dadka mu'miniinta ah kuma sii jiraan. Wax walba ixsaan u samee, wax walba, xataa xayawaanaadka caadiga ixsaan u samee, neefka aad gowracanaysid xataa ixsaan u samee. Nabigeennu muxuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Wax walba Ilaahay ixsaan in loo sameeyo ayuu ku qadaray. Wax walba inaad ixsaan u samayso ayuu Ilaahay kaa doonayaa subxaanahu wa tacaala. Ko fa idaa qataltum fa axsinu lqitlata, haddaad wax dilaysaan hay'atu dilidda wanaajiya. Mithaal, qof baad qisaas ku mudatoo aabbahaa dilay ama wiilkaagii dilay, intaad ciil intaad u qabta intay la eg tahay, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey inaad dilato o aad ka qisaasato. Haddaba markaad dilaysid ixsaan ugu samee diliddaas naftirkeeda, ixsaan ugu samee. Qaabka aad u dilaysid ha ka tegin ixsaanka, qaab wanaagsan ixsaan leh u dil. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxata, haddii aad neef gowracanaysid ood rabto hilibkiisa inaad cunto ama aad kawaanka geysatood gadato, qaab gowraca wanaaji. Fa axsinu dibxa, qaab gowraca wanaaji. Walyuxida axadukum shafratahu falyurix dabiixatahu, axadkiin tooreydiisa ha soofaysto, mindidiisa ha soofaysto, iyadoo dhegdhega oo ma garanaysaa xiirma ah ha ku gowraco. Mindi saawiroon af lahayn yuu ku kirkirin oo uusan cadaabin neefkee, mindi isla markiiba kala goynaysa oo halbowlaha intay jarto xanuunka dhaafinaysa ha ku qalo oo ixsaan ha u sameeyo.
Saabiq ilaa kuli khayrin, khayr dhammaantii u tartan, wa ilaa kuli maa yuqaribuka ila Allahi wa makfiratahu wa jannatah. Wax walba oo kuu dhoweynaya Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa, wax walba oo kuu dhoweynaya, walaala, u tartan. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin, ucidat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. War waxaad u tartaan makfiro Ilaahay xaggii ka ahaatay iyo janno ballarkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo ardadoo la isku feertolay, waxaana loo diyaariyey kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Iimaankaaga xaqiiqi, xaqiiji iimaankaaga aad Ilahay rusushiisa xaqiiq aad rumaysan tahay. U istaag wixii Ilaahay kugu waajibiyey oo rasuulkuna ku amray, wixii lagaa reebayna isaga carar oo yaan lagugu arkin. Sunnooyinka ku dadaal oo Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanka albaabada naarta waa la xiray, albaabada jannada ayaa la furay. U orod jannada albaabka ballaqan, albaab xiran ha isku garaacin. Albaabkii naartu waaba xiran yahe, maxaad u garaace? Kii jannada ballaqan, misraacayhi, labadiisii fidqaba waa la ballaqay, orod ku gal. Idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedii Ramadaan markii la gaaro waa la ballaqay. Wa gulliqat abwaabu jahannama, jahannama albaabadeediina waa la qufulay. Xaggeed u taagan tahay marka albaab qufulan? Albaab qufulan ha istaagin, kaas ballaqan aad, asagaana ku anfacahaye. Wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintiina waa la silsiladeeyey, waa la figeeyey. Haddaba walaalkayga muslimkaa, oo daacada Ilaahay ku dadaal. Waxaad badisaa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim badi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: albaabada jannada laga galo ma idin tusaa albaabka ugu qaymaha badan? Waxaan idhi buu odhanayaa ninka la yidhaahdo Qays ibni Sacad ibni Cubaada ayuu ahaaye, alla maxaadan ii tusin janno saanu jeclahay suubanow, ma ogtahay? Itus, waa jeclahay albaabka laga gala inaan ogaade. Nabigu wuxuu ku yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah, albaabka jannada laga gala waaye. Marka wardiga badi laa xawla walaa quwata ila billah. Kow, waxaad badisaayood ilaalisaa albaabka dhexe ee jannada, awsad abwaabi aljanna, waa waalidkaa waaye. Birulwaalideynka ku dadaal. Alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidku waa jannada albaabadeeda midka u dhexdhexeeya waaye. Faxaafid calaa waalidayka aw itruk, haddaad doonto labadaada waalid ilaali ama isaga tagniyo, adaa khiyaar leh, laakiin laguu sheegayayo jannada albaabkeeda lama huraanka ah ee raasumaalka ah waa waalidka oo la ilaalsado, waalidka oo loo baari noqdo. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada lugaheeda hoostooday ku jirtaaye, dhabankaaga u ogolow baarinimo darteed cagta hooyada inaad ag dhigto, dhabankaaga u ogolow, markaasaad jannadii aad helaysaaye. Kow, waxaanu u gudbaynaa marka annagii waanu iswaaninaye, ubadkeenna yaryar saanu ugu soo barbaarin lahayn jannada inay jeclaadaan, naartana ka cararaan, naftoodana aan ugu laylin lahayn. Maxaa yeelay walaalkayga muslimka oo Ilaahay uu awlaadda ku irsaaqayow, waxaad ogaataa ilmuhu inta ay yar yihiin wixii lagu barbaariyo markay weynaadaan dhaqan bay u noqdaan. Man shaaba calaa shayin, man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofka wixii uu ku soo caruuroobo ayuu ku ciroobaa, wuxuu ku soo caruuroobo ayuu ku ciroobaa. Marka ilmahaaga inta ay yar yihiin tarbiye, waxaad ku tarbiyeysaa cibaadada Ilaahay, inay Ilaahay jeclaadaan. Ugu horayn owlaadaada tarbiye, daacada Ilaahay ku tarbiye. Muhimmad sii aabe, hooyo, muhimmad sii ilmahaaga tarbiyadooda, muhimmad sii. Waxaad ku tarbiyeysaa ilmahaaga salaada dukashadeeda ku tarbiye. Weliba bisha Ramadaanku kuma sii jirto, bishaan oo kale waa bishii tababarka cibaadada ilmaha lagu tababarayey. Faradka ilmaha ku tababar, sunnadana u raaci, salaatuleylka u kici, taraawiixda la tuko ilmahaaga. Ilmahaaga waxaad ku barbaarisaa naftaada iyo ilmahaagaba cibaadada Ilaahay ku barbaari. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun aad noqotaane, kuwa salaada Ilaahay xifdiye aad noqotaane. Waa gartay. Owlaadaada mumayiziinta ah, mumayiz waxaa la yidhahdaa cunuga keligiis cuna, keligiisna caba, keligiis musqusha gala, soo istijoodee ka soo baxa. Darajada cunugu haddii uu gaaro mumayiz ayaa la yidhaahdaa cunugaagu. Marka tamyiiz haddii uu gaaro, waxaad yeeshaayo salaada amar, soonkana amar. 10 sana hadduu gaaro ku garaac. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: muruu awlaadakum bisalaa Owlaadiina salaada fara, wahum abnaa'u sabcin, ayagoo 7 jir ah. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, 10 jir markay gaaraanna xanjafiya oo ku garaaca salaada hadday ka tagaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, 7 jir mar hadday gaaraanna ama 10 jir ay gaaraan aan idhaahdee, ilmaha kala kaxeeya oo hal qol ha wada seexinina, wiilasha iyo gabdhaha mid gaar u kala seexiya, yay xumaan shaydaanku yuu barine. Ilmahaaga waxaad ku tarbiyeysaa bisha Ramadaanka soonkeeda ku tarbiye. Wuxuu odhanayaa ninka Rubayic la yidhaahdo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa subaxdii Caashuura ayuu nabigu dhawaaqay, wuxuuna u dhawaaqay tuulooyinkii Ansaareed buu dad dhawaaqaya u diray, wuxuuna yidhi: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata sawmihi. War qofkii asagoo afuran waagu u bariyey oo saaka quraacday, ma inta dhiman yuu waxba cunina, soom ha niyooda, maanta Caashuuro waaye. Waman asbaxa saa'iman, qofkii waagu u baryay asagoon weli wax cuninna oon weli quraacaninna, falyasum, soomkiisa ha dhammaystiro. Marka waxaa ma garanaysaa, Rubayic waxay leedahay: fa kunnaa nasuumuhu, waan soomaynay, fa kunnaa nasuumuhu wa nusawimu sibyaanana, carruurteennana waan soominaynay, wa najcalu lahum lucba, ilmaha waxaan u soo gadaynay ama u samaynaynay alaab alaabey ay ku dheeldheelaan. Fa idaa bakaa axaduhum cala dacaami, waa soominaynay ilmaheenne, haddii ay midkood uu ooyo cunno uu u ooyo oo uu gaajo la ooyo, acdaynaahu, alaab alaabeydaan siinaynay ilaa laga gaaro afurka, alaab alaabaydaas ayaan ku ilow siinaynay cunnada. Marka ilmaha saas in loo tarbiyeeyo, bal fiiri tarbiyeyntaas, ilmihii yar yaraa oo alaab alaabey lagu maaweelin karo ayaa la soominayaa. Markay gaajoodaan ay cunno u ooyaanna alaab alaabaydaas ayaa la siinayaa. Markaasay, ma garanaysaay, alaab alaabaydaas ayay ilmihii ku baashaalayaan intii afurka laga geeyo lagu baashaalinaya. Marka sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay muslimiintu meelay joogaanba in ay ilmahooda ay ku barbaariyaan cibaadada Ilaahay ay ku barbaariyaan. Waa gartay. Waxaa la rabaa marka hooyada iyo aabbuhu inay ilmaha jaa'izaad u sameeyaan. Ilmaha iska dil maaha, ilmaha colaadi maaha, ilmaha canaanta kabadi maaha, ilmaha iska sasi maaha. Ha sasinin ilmaha, madaxa u salaax, cibaadada jeclaysii. Waxaa haddii qofka lagu khasbo, hadhow markuu xoog yeesho inuu ka cararaa laga yaabaa. Jeclaysii. Seed u jeclaysiinaysaa? 9-ka saac cunugii soo toosa oo salaatuleyl usoo toosa wuxuu leeyahay maanta 10,000 oo shilin buu leeyahay, lacag baan siinayaa. 10 saac qofkii soo toosana 5,000 uu leeyahay. Qofkii adinka dambe soo toosana 2,000 buu leeyahay. Qofkii salaada ay ka caddaato aniga waxba iguma laha. Sidaasoo kale qofkii haddii Ilahay idankeeda leeyahay sidaa cibaadada noocaasa sameeya, qofkii Qur-aanka maalintii jallaad ka akriya, dharka noocaasaan usoo gadaya. Noocaas inaad ilmahaaga tidhaahdo oo aad u samayso waxaa la yidhaahdo. Haddana ilmaha in loo duceeyo, ilmaha in loo duceeyo. Ilahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayahay. Hooye iyo aabe, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax la raacsaday, waxa laydin raacsadayna waa laydinka su'aalayaa. Ilmahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunug walba oo dhalanaya, Yahuud ha ahaado, Kirishtaan ha ahaado, dabka ha caabudo, jinniga ha caabudo, dabiici aan waxba caabudin ha ahaado, hadduu doono mulxidee, cunugu markuu dhalanayo isagoo muslimuhu dhashaayo. Ogow, isagoo muslima ayuu dhashaa. Maxaa yeelay ruuxdeenna alastu birabbikum maalintii la yidhi, qaaluu balaa bay yidhaahdeen. Marka qofka isagoo muslimuu dhalanaya. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi, labada dhashaa ama Yahuud ka dhige ama majuuse ka dhige ama ka dhigaysa kirishtaan ka dhigaya maahane, ruuxu waxaa la dhalaa isagoo muslimaa la dhalaa. Marka ilmahaaga ku dadaal in aad cibaadada jeclaysiiso ood ku tarbiyeyso, haddana ka faa'iidayso xilliga Ramadaanka iyo xilliga saqda dhexe ama gelinka dambe ee habeenkii ka faa'iidayso, iyo xilliga aad musaafirka tahay, xilliyada ducada la aqbalo ka faa'iidayso. Oo markaa waxaad u ducaysaa: Ilaahu noo wanaaji, ma wanaajin karne, dadaalna samee, Rabbigaana u tuub in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu noo wanaajiyo ubadka. Allahuma اغfir lana walilmu'miniina, allahuma اغfir lana walilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiina, farij cala almuslimiin. Wsala allahu cala sayidina washafiicina waxabiibina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.